Qariidadeeni bay inta tirtirtay bay ku darsatay, muxuu ahaa, maabkeedii bay annaga kaayna ku dartay oo Soomaaliya meesha ay ka saartay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa joogay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh halgan dheer buu u galay iyo uun xukuumaddiisa geed iyo geed dheer bay u koreen. Mabda'iyanna waxaan isleeyahay siyaasadda dibadda ah in loogu adkaado, laakiin furtafurtays ama gacno gacmays gudaha ah oo dad Soomaaliyeedne ma ahan Itoobiya iskama imaan, dad Soomaaliyeed baa hormuudka ah. Labo, gudahu waxaan ognahay calaaqa badano dowlad goboleedyada qaarkood ay la leedahay inay jiraan.
Sidee yihiin dadkaas?
Muddo sii horeyso hadda un bil gudaheeda ah da un in buuq uu ka taagnaa xataa ee baarlamaanka albaabka baarlamaanka afkiisa hore xataa un lagu qabanayay un foodo badan ay dhacday. Itoobiya awalan Rabbi baa iskayn badayoo ma nihin dad un isdoortay ma nihin, haddana waxaan nahay dad diris ah. Damaceedana uma uusan bilaabanin shalay iyo daraad, ma uusan bilaabanin, taariikh dheer buu leeyahay. Waxaana uun intan ognahay waa dad dhacdadii u dambaysayo hadda la xusayo, kuwa kaloo ka badan baa ka horreeyay. Waxaan qiyaasayaa 2019-kii amase 2022 labadii iyo labaatankan dhaha qariidadeeni bay inta tirtirtay bay ku darsatay, muxuu ahaa, maabkeedii bay annaga kaayna ku dartay oo Soomaaliya meesha ay ka saartay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa joogay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka sooyaalka hore oo na dhex yaalana oo wax caam ahoo la yaqaano aan maalin iyo laba warkooda aan lagu soo koobaynin. Marka un tani wax cusub ma ahan, waa wax la sugayey, waa wax maaragtay muddo dheerna sii jiri doono. Ummadda Soomaaliyeed unbaa looga baahan yahay inay ay istaraatiijiyad iyo aragti ay ka yeeshaan ayaga oo maaragtay kaabaya qarankooda iyo maaragtay kaabaya ayaa looga baahan yahay inay istaraatiijiyad ay ka yeeshaan iskana dhiciyaan. Dalna wuxuu ciidan u leeyahay ama siyaasad uu u leeyahay ama uu qaran ku yahay waxaa waaye difaaciisu. Marka qof walba Soomaaliya difaac waajib uu ku yahay qaranka Soomaaliyana waa uu taagan yahay intaan ognahay. Guddi ahaana intaan ka ognahay waa xaqiiqatan lagama gaabinin. Madaxweyne Xasan Sheekh halgan dheer buu u galay iyo uun xukuumaddiisa geed iyo geed dheer bay u koreen. Mabda'iyanna waxaan isleeyahay siyaasadda dibadda ah in loogu adkaado, laakiin furtafurtays ama gacno gacmays gudaha ah oo dad Soomaaliyeedne ay qayb ka yihiin in ay jirto.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa horta maamaahda Soomaalidu waxay ahayd masaare ima goyseen haddaadan ama dhankayda uysan kugu daabnayn, yani daabkaa loola jeeda ima goyseen. Haddii dad Soomaaliyeed oo ayadoo xiriir la leh uusan jirin, damacma uusan gelihayn. Qadiyaddu hadda ka taagan muxuu ahaa ka taagan soonkan ee badda iyo kasoo hunguriyeysay ka taagan ma ahan Itoobiya iskama imaan, dad Soomaaliyeed baa hormuudka ah. Labo, gudahu waxaan ognahay calaaqa badano dowlad goboleedyada qaarkood ay la leedahay inay jiraan.
Sidee yihiin dadkaas?
Dabcan waxaan isleeyahay muddo sii horeyso hadda un bil gudaheeda ah da un in buuq uu ka taagnaa xataa ee baarlamaanka albaabka baarlamaanka afkiisa hore xataa un lagu qabanayay un foodo badan ay dhacday. South West sidaasoo kale ay ka dhacday, muxuu ahaa, foodo un lamida ay ka dhacday oo lagu taageerayo ay ka dhacday. Waa dad Soomaaliyeed. Dhinaca kale waxaan leenahay calaaqa dhab maaragtay maamulka Puntland uu la leeyahay, haddana un ma ka marna ayadana un saasaan leenahay. Ma dhahay dadka Soomaalida, laakiin waxaan leeyahay maamulkan leeyahay.
Way, laakiin xildhibaanadii hadlay inaad ula jeedaan rajeynayaa oo baarlamaanka ka hadlay. Xildhibaanadaas iyagu waxay sheegeen, si cadna u sheegeen in ay doonayaan Al-Shabaab Itoobiyada inay ka difaacda ay u timid, islamarkaana aysan raalli ka ahayn biyaha Soomaaliya inay Etoobiya kusoo xadgudbaan, si lamidna ay diideen in ciidamada Masar oo aysan xiriir la lahayn islamarkaana dagaal kala dhexeeya Etoobiya inaana deegaanadooda la keenin. Soo xaq uma lahan deegaanada laga soo doortay inay ka hadlaan?
Right, aad baa umahadsantahay, waa su-aal aad iyo aad u qurux badan. Horta saad og tahayba, qaranka Soomaaliya marxalado badan buu soo maray. Xornimo markaan qaadanay, dowlad dimuqraadi ah ayaan soo marnay. Kacaankii baa yimid. Kacaankii markuu naga burburayna, 10 sano ayaa si dhab ah aan ugu maqnayn systemka dawliga caalamka aan ugu maqnayn. Haddana 2020-kii wixii ka dambeeyey maalinba waxbaan soo kabanaynay. 2004-tii markii dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf uu madaxda ka ahaa lagu soo dhisay Imbagaati lagu soo dhisay baarlamaanka Soomaaliya, maalintaas ilaa iyo laga soo gaaro 2009-kii laga soo gaaro, doodooda iyo dagaalada ugu badanoo baarlamaanka taalle waxay aheeday ama laga doodaya waxay aheeday ciidam dowladaha safka hore aan keensana iyo maya. Hadaad xasuusataan, xitaa waxaa dhacday in laysku feero baarlamaanka arrimahaas dartood laysugu feero. Qadiyadii maalintaa laga doodayo waa horta tan maantana laga doodayo oo la leeyahay waa sidaa la leeyahay. Okay, su-aashaada markaan usoo laabto Ethiopia.
Marka waa nasiib daraa leedahay in xildhibaanada
Waa very very very
Laakiin maxaad u arki laadahay iyaga dhankooda in dagaalada Etoobiya iyo Masar kula jirto darteed in deegaanadooda aysan dhibaato ka dhicin Soomaaliya, oo islamarkaana haddaysan dowladda federaalka aysan qorshe ka yeelan karin oo ciidamo aysan geen karin oo Shabaabka ka dulqaada awood u leh Etoobiya in shalayna ay difaacday, maantana muxuu ahay danahaas ay ku wataan? Soo dhinkaa in la eega ma qurux badneen?
Iyo shaksiyan aniga Ethiopia marnaba inay na difaacday ma aaminsan.
Way haddaadan aaminsaneyn, Villa Soomaaliya iyo Etoobiya safaaradoodii ku taallaa, diyaaradii weli shaqeynayso, xiriiradayaa jiro, ciidamo Soomaaliya ku suganaa jiro, Etoobiya dhankeeda ka socdo. Maxaa diidan in dowladda federaalka mowqifkeeda inta cadeysa ay adkeysa yidhaahda ciidamada Etoobiya ee Soomaaliya ka jooga hanaga baxana yidhahda? Maxaa hortaagan?
Well, waa mahadsan tahay, waa su-aal aad iyo aad u qurux badan. Waxaan is leeyahay ma fogo in la yidhaahdo, laakiin xiriirku markii laga hadlayo maalinba marxalad buu marayaa, marxaladahana waa lagu socdaa, laakiin waan isdagaalnay.
Waxa dhimanoo la sugaya waa maxay marba haddii gobolkii Gade iyo deegaanadii kale ay dhibaato ku hayaan oo dadkii Soomaaliyeed oo shacabka ahaa laftooda ay muuqaalo kasoo duubayaan ay soo sheegayaan in Etoobiya ay meelo hor le timid? Maxay tahay waxa dhimanoo la sugaya?
Waxaa la sugaa waxa waaye tabaabushaysigu iyo un ma aragtay sidii si dhab ah loo wajihi lahaa. Waa cadow in la wajaha un mechanismkana loo diyaarsado ayaa la sugayaa. Labo, waa tanan kulliya dad Soomaaliyeedba maaragtay wixii qayb ka ah. Mar haddii dad Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin, de un asbaabaha aan u keenayn ama loo keenayo wadamo kale loo keenayo, taa ayaa ka mid ah.
Laakiin dadka aad sheegtay waa dadka isla sheegnay. Iyagu waxay sheegeen in Al-Shabaab ay ka hortaagan yihiin, islamarkaana masaalixdooda ay ku jirto. Dhanka kale hadeeba xildhibaanada qaarkood waxay sheegeen oo iyagu mucaaradka ah markaana diidanaa Masar inay timaado, dhankooda waxay sheegeen dowladda hadday ajando ka leedahay Etoobiya xiriirka in Etoobiya loo jaro, ciidamadii laga diro, muxuu ahay la amray in 24 saac ay ugu baxaan Soomaaliya. Qaraarka noocaas baarlamaanka maxaa ka hortaagan inay gaaraan oo dowladda ay arrinkaas hogaamisa?
Bariise, waad mahadsan tahay, laakiin waxaan leeyahay markii dagaal lagu jiro caqli iyo siyaasad iyo wuxuu u baahan yahay dheelitir. Tillaabo walbo oo aada aragtana in la qaado sax ma aha.
Taa haddaan kuu raaco lafteeda, tan lafteeda haddaan kuu raaco,
An hold an ka dhamaado.
tan haddaan kuu raaco, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya mar wuxuu sheegay uu hadlayay in ay hubeyn doonaan jabhadaha Etoobiya kasoo horjeeda. Arrintaasi waxay noqotay arrin siyaabo kala duwan falcelin loogu bixiyo, dadka mucaaradka iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwanna ay ka hadlaan. Aan kuu sheegay aan raacsade, waxaa dhacday taa bedelkeeda Etoobiya inay hub soo geliso Soomaaliya, deegaano ka tirsan Puntland inay hub soo geliyaan. Dhibaatooyinkaasi soo lama oran kara istaraatiiji xumo amaba waxyaabo laga gaabiyo oo ay ahayd in laga aamuso Diblomaasiyadda xumo soo looma oran kara arrintaasi?
Taa waa in waxa la saxa loo taagan yahay, waa in laga shaqaynaya in la saxa Etoobiya inaysan dalka dan u haynin. Waa waxa ololaha looga jiro oo siyaasadeed ee dibad iyo gudaba in loo midoobo loo baahan yahay, aragtina laga yeesho, midaysan laga yeesho. Dadka aaminsan Etoobiya baa wax naga difaacayso, maya, Etoobiya waxba nagama difaacayso. Etoobiya maslaxadeeda iyo danteeda bay u joogtaa, danteeda iyo maslaxadeeda u joogtaa. Tusaale markaan kuu soo qaada, ciidamada Soomaaliyeed oo sanadihii u dambeeyey dagaalka ku jiray, inta dhibaato ama ay u geysteen Shabaab ama ayaga loo geystay, Etoobiya iyo Shabaab ma dhex mareen? Intaad ogtahay adigu, su-aashaasaan ku weydiinaya. No, ma dhicin. Waay ay u dhici weyse? Sababtay u dhici weyse waa maxay? Sababtay u dhici weyse waxaa weeye inay Etoobiya danteeda u joogto oo aysan u joogin dan Soomaaliyeed aysan u joogin. Laakiin kuwa ku fakirayo in dan Soomaaliyeed ay u joogto way dhunsan yihiin. Wadada saxda ana ha ku soo laabtaana, ha ku soo laabtaana. Mana dhicin qadiyadaas qadiyad maalin iyo laba dhammaanaysa maan, waa qadiyad muddo dheer soo jirtay. Waxaan ku xasuusiyay baan walayna 2004-tii, 2004-tii ilaa hadda imse sano laga joogo, waa 20 sano oo kaamil ah, 20 sano oo kaamil ah ayay doodeeda taagan tahay. Marka xildhibaan ka hilmaansan oo dhahayo Etoobiya maslaxad iyo dan bay noo haysaa, maalintaa kuwa badan oo maalintaa ka hadlayna, Allah yarxam, oo maanta ma noolo oo baarlamaankaas wax ka nool baa iska yar maalintaa ka hadlaya oo safka hore ka hadlaya. Safka hore markii laga hadlayna ayadaa loola jeeday, loolama jeedin inta badan dowladaha kale loolama jeedin, waxaa loola jeeda waa ayada.
Xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka ayaa war ka soo saaray shirka madasha qaran ee ka socda Muqdisho, waxaana hogaanka xisbiga uu baaq u diray hogaamiyaasha ku shirsan magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka, Mudane Abshir Aadan Feero, isagoo ka faa'iideysanaya shirka Muqdisho uga socda hogaamiyaasha isugu yimid madasha qaranka, ayaa waxa uu ku baraarujinayaa inay la yimaadaan midnimo iyo wadajir si ay uga hortagaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaana gudoomiye Abshir Aadan Feero uu qoraalkiisa ku yidhi: maanta waa maalintii bulshada Soomaaliyeed ee dhibanaha u noqotay tafaraaruqa, gaajada, jahliga iyo dowlad la'aanta loo muujin lahaa yididiilo iyo rajo ka qurux badan marxaladda ay hadda ku sugan yihiin. Taas kuma imaanayso iyada oo aan la iman qalbi saliim ah, muqlis ah, kana run sheegaya in xilka ummadda Soomaaliyeed loo hayo loogu adeego iyadoo aan laga adeeganin laguna danaysanin. Mudane Abshir Aadan Feero ayaa sidoo kale hadalkiisa raaciyey madaxda fadhida madasha qaranka waxaan kula talinayaa inay abuuraan kalsoonida dhexdooda iyo is-aaminaad laga run sheegayo danta dadka iyo qaranka Soomaaliyeed. Haddii aanan midnimo iyo wadaniyada la imaan, lagama guuleysan karo caqabadaha aan soo sheegay. Soomaaliyana waxaa aada u horseedi doontaan meeshii ay taalay meel kasii foolxun. Isku duubnidiinu markay ku dhisan tahay mid aad ugu adeegeysaan qaranka aad u dhaarateen, inta aad meel iska dhigtaan danihiina shakhsiyadeed, kooxeed ama qabiileed, waxay noqonaysaa mid bulshada Soomaaliyeed u horseeda nolol ka fiican midda ay maanta dhex maquuranayaan. Waana tuu abwaankii Soomaaliyeed hore u yidhi: rag tashaday cirka tararay waa tuli karaane taako labadeede. Ugu dambeyn, qoraalka ka soo baxay xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka waxaa lagu yidhi: gudoomiye Abshir Aadan Feero ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inaysan danaha dalkooda marti ka noqon, kana qayb qaataan sidii loo xoojin lahaa midnimada, wadaniyadda. Waxaana gudoomiyaha uu yidhi: dadka aad hogaanka ka dhigateenna waa inaad kula xisaabtantaan xilka aad hogiseen, in isagu ku adeegtay iyo in loogu adeegay ummadda Soomaaliyeed. Mudane Abshir Aadan Feero ayaa u rajeeyay dadka iyo dalka Soomaaliyeed in fadliga eebbaweyne dartiis ay ka bixi doonaan dhibta ay ku sugan yihiin, heli doonaanna hoggaan u naxaa lana damqada kana hortaga cadowga gudaha iyo kan dibadda noocoo doonaba ha ahaadee. Abshir Aadan Feero ayaa ku soo xiray baaqiisa: fariinteedu waayaan la quusan Soomaaliyey. Gudoomiyaha xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka.